Beertaan.
Saytuun, liimo, babaay, moos, intaas waa ka baxaan.
Samaa iyo barwaaqyo dhulowdoogu simanyo timaha lagu saleeyo Afrikahan ku suganahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan Soya Channel. Waxaan weli wadnaa aan ku guda jirnaa barnaamijkii indhaha bulshada ama arrimaha bulshada. Weli sidaad ogtihiin, waxaan ku sugannahay magaalada Jowhar ama degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan hore idinkaga ballan qaadnana, barnaamijkan wuxuu ahaa doonaa mid taxano ah oo tuulo walba iyo gobol walba iyo degmo walba iyo weliba magaalo walba aan idinkaga soo tabi doonno nolosha ama arrimaha bulshada meel walbay ahaato. Hadda maanta waxaan ku sugannahay meel ka mid ah beeraha laga tacbo magaaladan Jowhar. Sidaad u jeeddaan, dhankan waxaa naga jiro webiga Shabeelle. Halkan aad u jeeddaanna waa beer beeraha ka mid ah oo halkan laga tacbo. Sidaan ognahay, waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay nagu manaystay, haddii ay tahay kheyraadka badda, kuwa beriga. Beeraha maadaama ay ka mid yihiin kheyraadka oo beriga aan anaga markaasi naga soo gala amaba aan ka tacbano, taasi horta waxaan kaga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka soko, sidaad ogtihiin, waxaan idin sheegnay in nolosha noocyadeeda kala duwan ee bulshadaan idiin soo gudbi doono. Hadda waxaan maadaama aan la sugannahay oon aan la joogno qof ka mid ah qof dadka xoog maalatada ah ee dhididkooda iyo gacantooda iyo xooggooda ku soo tacbo beerahooda, kadibna waxay ka soo saartaan ama dalag ahaan ay ka soo saaraan u soo iibgeeyo magaalada. Sidaan ognahayna, nolosha magaalada ay ku tiirsan tahay wax walba ee beeraha markaa laga keeno ama laga soo tacbo. Waxaana la joogo ninkan weyn aad ujeedaan, odayga ah oo ka mid ah dadkii asaliga ah ee deegaanka ahaa ee intaan sano halkan wax ka tacbaayay ee beeraleyda ah. Meesha aan ku sugannana waa beertiisa. Sida ay u tacban tahay ama ay u qurux badan tahay waad ujeedaan. Waxaan weydii doonaa su'aalo ka mid ah waxyaabaha ka baxa beertiisa, sida uu u suuq geeyo, dadka ka iibsado, qaabka uu u marsiiyo markii magaalooyinka loo iibgeenayo waxyaabahaas dalagaasi ama kheyraadka ka soo baxo, iyo weliba sida ay u tacbaan iyo rafaadka ay ka maraan, iyo weliba yaa ku taakulay. Intaasba waan weydii doonaa. Adeer, kusoo dhawo, magacaaga?
Usmaan Tabana Saqaawa.
Noogu celi.
Usmaan Tabana Saqaawa.
Cusmaan Tabana Saqaabe. Adeer Cusmaan, aadaad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo dhaweysa beertaada quruxda badan leh. Sidaan u jeedno, beertaani muddo ayay jirtaa, sanooyin ah, maxaa yeelay geedo waxaa ku yaallo oo aan dareemi karno markay ugu yartahay sanooyin laga yaabo in ay tacabkooda ku soo go'o, sida geedka cambahoo kale aan uga jeednaa. Meel meeshaas waxaa nooga muuqdo geedo oo sida babaygoo kale ama waxaa nooga muuqdo mooskoo kale, waxyaabahaasaa noo muuqdo. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, bal ka waran markaad soo saartaan dalagga ama uu idiin soo baxo cambihii ama idiin soo go'aan geedihii, mirahoodii idiin soo go'aan, sideed u iibgeysaan oo dadka idinkaga iibsadaan?
Dalaga markuu soo go'o, muddo intaasoo bilood ayaa la sugaa. Dalaga markuu yimaado, suuqyadaha loo qaadaa, ilaa Xamar ilaa Muqdisho aa loo iibgeeyaa. Qolo ganacsataa timaado qaadato, marka magaaladana waa lagu gadaa.
Okay, aan kaa dhex galo. Dalaga markii uu soo go'o, dad ganacsataa yimaado beertaada may kugu yimaadaan ay kaa iibsadaan, kadib maa magaalada loo suuq geeyaa, mise magaalada Jowhar suuqyadeeda aad adika geysaan, rag baa igadisle oo idinka iibsada oo sii gudbiya?
Laba qaybba waa lagu isticmaalaa.
Si fiican.
Qolada ganacsatada ee degmada Jowhar intay yimaadaan beerta imaanaya.
Gartay.
Qolada soofiyena sidii boorbahoo kale, cambaha kala nooc waaye.
Si fiican.
Midna dhoodhiyaa la yidhahdaa, midna boor baa la yidhahdaa, midna cambayaraa la yidhahdaa, midna shiiraa la yidhahdaa.
Fiican. Okay, iidib cambaha hayso. Cambahan oo kale hadda waad ujeedaan, waa fresh, hadduu geedka ka soo go'ay inta aan bilaabin wareysiga ka hor oo geedka ka soo dhacay. Waad ujeedaan, waa cambo fresha oo qurux badan, markaad cuntana aad ku raaxaysanayso, aad u macaan badan. Saas darteed waxaan dareemi karnaa caalamka inta badan waxyaabaha ay isticmaalaan khudaarta haddii ay tahay, waxaa Laga sameeyo waxyaabo bacrimina ama kiimikaada loo isticmaalaa, laakiin alxamdulilah anaga haddii aan Soomaalinahay, meel walbaad istaagto dhulkeena waa beer. Cambahan aad ujeedo waa cambe fresh ah oo hadda geed ka soo gaay. Waxaad noo sheegtaa saddex nuuc cambaha ka mid aad sheegtay. Nuucan cambaha maxaan ku magacaabi karnaa?
Midka shiiraa lagu magacaaba.
Shiira.
Mid kalena cambo boor baa la yidhaha.
Okay, kan waa shiira.
Shiira waa.
Markaad suuqa ka iibsanayso waxaad ku raadaysaa cambahan magaciisa waa shiira. Iska baro. Okay, boorbahana waa aan u malaynaa kan waa weyn.
Ka weynka oo kaasa meesha yaala.
Okay.
Halka soo qabo halkaas.
Hal xaba soo qabo.
Kan qaruuf waa la.
Kan boorbaha la yidhaha.
Okay, ii qabo marka ciltire. Okay, kani waa shiire camba nooca loo yaqaano. Waad ujeedaan aan u malaynaa sida uu eg yahay. Markaad suuqyada ka iibsanaysa waxaan rajaynaynaa inaad magacaas ku raadisaan, aad barato dalagaaga iyo magacyada loo kala yaqaano. Okay, waxaan rabnaa marka kanna maxaan dhahnay? Boorba.
Boor baa la dhahaa.
Okay, cambaha noocaan aad ujeedaan isagana waxaa loo yaqaanaa Boorba.
Boorba.
Dibidda loo qaadaa, kan waa baxa, waa baxaa.
Waayahay, marka waxaad tiri ganacsataa naga iibsato amaba suuqyadaad idinka u iibgeysaan marmarka Okay.
Ganacsataa naga Camba yara waa kaas. Camba yara waa kan.
Ken. Okay, kani waa shiira camba, kanna waa boorba sidoo sheegay.
Kan camba yare.
Kanna waa camba yare. Marka waxaan ku weydiinay, waxaa tiri ganacsatada ayaa naga qaada cambaha. Waayahay, ganacsatadaad markaad ka iibinaysaan oo beertiina idinka laydinkaga iibsanaya markii laydin yimaado iyo markii la geynayo suuqa la geeyo cambaha, bal qiimaha la iibinayo ma farqi ballaaran ayaa u dhexeeya?
Farqa u dhexeeya, nin magaaladan ku gada iyo nin dibidda u dirnaa ma isku beec noqonaa.
Okay, maxaa is dhihi kartaa farqiga u dhexeeyo 50% macnaha ma gaaraya? Tusaale ahaan, markii cambaha lagaa siiyo adiga kan lagaa siiyo 1000 shilin Soomaaliya lagaa siiyo, ma is leedahay suuqana 2000 shilin Soomaaliya laga sii gedi karaa?
Magaalada 1000 marka laga siiyo, 3000, 4000 aa lagada magaalada.
3000, 4000. Taasi micnaheedu waxay tahay in afar ujibaar ama saddex ujibaar laga raadiyo faa'iidada cambaha ka soo go'a beerta markii laga soo iibsanayo shakhsiga beeraleyda.
Magaalada marka laga sii qaayo Gaalkacyo dhulkaas loo qaadana.
Waxaan u malaynaynaa inay lacag dhabala tahay wax faa'iido laga raadinayo.
Ninka Beerta tabca iyo kan iibinada ah, kan iibinaaba qaybo badanba.
Faa'iido ku qabo.
Waayo waa dhoofiyo, meel walba geeyo mugta.
Okay, adeer Cusmaan.
Lacag fiican iska helaa.
Adeer Cusmaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale ku xigto ku weydiin waxay tahay, beertaada cambe maahayna maxaa kaloo ka baxo oo aad beertaan?
Cambo, Saytuun, liimo, babaay, moos, intaas waa ka baxaan.
Cambo, saytuun, liin, babaay iyo moos. Waa cajiib.
Waa inta badan ee dadka ay jecel yihiin.
Intaad isticmaashaan inta badan. Okay.
Qudaa ka mid ah oo kaa qudaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey marka, meeqa sana ka hor ayaad bilowda beertan ama beeraley aad naqatay adiga ama aad tacab bilowda?
14 sano anoo jira beer tabcay, ilaa maantana tiri 80 ugu jira.
Adiga 70 sano?
Ah.
Maasha Allah, alxamdulilah, 70 sano ayaa tahay qof beer tacbayo. Yaa kaa caawiyo markaad wax tacbayso?
Cid iga aawasha barteed ma leh, xoogayaan ku tacbanaa. Hay'ada samafal nooma yimaadeen, ma noola caawiyo. Markii dawladda jirtaaba iskaashatooyin iyo imaanaya wax noo qabanayeen. Hadda wax wax qabta ma jiro, nin walba wixiisa waa muruqiisa.
Okay, ma jeclaan lahaydeen beeraley haddii aad tihiin sidaad u dhan tihiin, ma ku qanacsanaa leedeen, ma jeclaan lahaydeen inaad heshaan hay'ado idin maalgeliyo, beerihiina idin tacbo, idin ogolaado heshiisyo fara badan oo idinkuna aadan idin dhibaateyneynin, xaqina lagu qaadanaynin, idinkuna aad ku samayn doontaa horumar?
Aad u jecelna.
Waa ka faa'iidaysan lahaydeen.
Waa ka faa'iidaysan lahayn.
Okay, waxaan rajaynaynaa dadka beeraleyda inay sidoo kaleeto hay'adaha ayaguna ay uga faa'iiday doonaan waqtigooda iyo fursadaha ay siiyaan sida adduunyadoo kaleete waddamadooda kala duwan. Okay, aan usoo laabano markii aad tacabtay beerta ee aad ku guulaysatay, ee aad ku guulaysatay haddana inaad mirahaaga hesho, kadibna aad suuqgeyso, ma ku filan tahay noloshaada? Ma kaafisaa familkaaga waxyaabaha kaa soo galo beertan ama dhaqaalaha kaaga yimaado sanadkii ama bishiiba?
Haa, markii beertaba soo baxdo Waa ku filan tahay ilmaha nolol maalkooda iyo raashinkooda, waa ku filan tahay beerta haddii la dhaqaaleeyo, la waraabiyo, la ilaaliyo, qarash la geliyo, waa ku filaan yahay.
Fiican.
Haddiise wax la geliyo maxaa ka imaana?
Waa Waa sax.
Meeshii wax geliyaa wax ka imaanaya.
Okay, ilaalada beerta saan u jeedno adeer, waxaa tahay adeer Usmaan qof da ah. Beertan waxay u baahan tahay maanta oo dhan in laga celiyo xoolaha, xayawaanaadka qaar. Yaa kaa caawiyo oo ku bedelo ama kula joogo?
Wixii aan dhalay.
Sida aan ognahayna halkaasoo kale waxaa ka muuqdo guri yar, aqal yar ka muuqdo, oon u malaynayo qofka beer ilaaliyaha inuu seexdo oo ku hoydo noloshiisa ay ku tiirsan tahay. Marka adiga yaa kaa caawiyo ilaalada hantidan dhowraysa?
Wixii aan dhalay iyo Wixii aan dhalay iyo wixii aniga sii dhalay, ilmahayda ayaa iga caawiya, cid kale iga caawisa ma Iyaga caawiya.
Ayagaa ku caawiyo. Okay.
Iyagaan u hayabe.
Waxaan ku weydiiyey xilliyada abaaraha ka waran, idinkuma idin saameeyaan mise webiyaad leedihiin oo waxaa jiro kanaalaa jiro?
Ama kili waxyaabaha Soomaalida inta badan u yaqaaniin aad isticmaashaana jiro oo ama matoora aad isticmaashaana jiro oo biyaha webiga idinkaga soo saaro, oo macnaha haddii roob la heliya, haddii la waayaba idinka macnaha waxa macnaha idin saameyn idinkuma yeelato miya, mise roobka haddii la waayo saameyn idinku yeeshaa?
Webiga waa go'a marka qaarkeed, matooraa la isticmaalaa. Webiga Waaba go'a gebigiisa, biyaaba laga waynaaba.
Webiga wuu go'aa. Xaggee laga keenaa markaas biyaha?
Waa beerta waa baabi'ile, biyo inta ma jiraan markaas, maba jiraan biyo, eber waa.
Ma laga yaabaa marka Geedahan intaan sana la tacbayay in meeshaas ay ku baaba'aan haddana haddii koo la soo tacbo?
Biyo la saaro. 3 bilood, 4 bilood waa kadib webiga imaana. Haddii badas 2 bilood waa kadib webiga imaana.
Okay, marka ma dhirtii iyo mirihii aa baaba'ay mise geedku idin laga yaaba inuu dhinto?
Dhirta le raashinkii ka baxay le baaqan ama geedaha ma dhimanayin. Raashinkaa dib u dhacaa oo biyo la'aan qabanaysa.
Aad iyo aad.
Maadaama aad tahay nin qabiir beeraley ah, intaas sana beeraley ah, sidaa sheegtay 70 sano ku dhawaad aad tahay qof beeraley ah, ma jiraan, ma nooga sheekay kartaa in dalaga la abuuro sida galleyda, cambaha, mawska, zaytuunka, qaraha, ansalaatada, koostada, waxyaabahaas oo kale, ma jiraan waxyaabo markii la waayo roobka baaba'a ee nabad guura, ma jiraan la waayaba?
Waa la weynaa, waa baaba'aya.
Cambe oo kale waa geed weyn, sida waa Waa iscelinaya.
Kuma dhimanaya. Waa iscelinaya.
Laakiin geedahan yaryar ka baran ee dalagyada cawska oo kale u baxo ma baaba'an ayagana?
Waa baaba'ayin, waa biyo la'aan baaba'ayin, maba la tabci kara, maxaa la tabcaa? Dadka dhan gaajaaba dilay.
Maxaa ka mid a waxyaabaha abaarta markay dhacda la waayo ee baabi'i kara?
Waxaa ka mid ah koostadoo kale ka mid ah.
Si fiican.
Babaayga ka mid ah.
Si fiican.
Waxyaalo badan, geleyda ka mid ah. Biyo haddii la waayo ma baxayin, kan waaba baxaa, kan biyo la'aan muu dhimanaaba ilaa muddo waa dhala, biyo la'aanta waa ku dhala kan. Waayo waa geed cumri oo
Marmarka qaar waxaan maqalnaa magaalada, waxaan ka maqalnaa in dadka ay dhahaan roob fara badanaa da, saas darteed beerihii waa laga soo guri la'aya dalagii. Maxaa keena waxyaabahaas?
Aarankaa keena. Hadduu Ilaahay hadda maanta aaran miya, roobka waa yaryahay, moogta.
Aad iyo aad.
Roobka waa yaryahay.
Si fiican.
Roobka markuu isbato, webigana fadhiyo, deeq badanaa laga helaa. Beeraha laga soo dhex tagaa raashin.
Okay, ma jirtaa caqabado marka roobka badan do'o, dhiiqada fara badato, laga yaabo in waddooyinkii go'aan? Ma jiraa caqabad ah inaad weysaan gaadiid aad ku qaadaan qudaarta?
Waa la weynaa, dhabbaa go'a meeshii ku halaabay.
Adduunka waxaan aragnaa inay isticmaalaan baabuurta loogu talagala beeraha sida cagaf cagafka oo kale iyo waxyaabahaas xooggan ee aan waxaas shaqo ku lahayn ee gelaaya ee soo saaro. Ma lihidin miya? Ma jira miya?
Ma jiro, ma jiro.
Wax idin imaado oo idinka qaado?
Maya. Maya.
Ma jirta miya dad ganacsato ah ee haysta alaabtaas ama gaadiidkaas, qalabkaas ee xillidaas adeegsado?
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro.
Marka waxaan leenahay xilligaasi markii roobka zaa'id uu da'o oo kheyraadkii bato ee la gaaro heer ee guuxdhaafa biyihii gaaraan, in dhiiqadii darteed loo gudbi waayo qudaartii iyo dalagii looga qaadi waayo beeraha, waxaan leenahay miya ma jiraan wax gaadiid ay soo geli kara awood u leh inay qaadaan?
Ma jiraan wax gaadiid oo soo
Waa in biyahaasi ay nabad guuraan.
Biyaha nabad guuraan, dhabaha asbaxo, waddo oo la helo oo wax lagu qaado, gaadiid lagu qaado la helo.
Adeer Cusman, waa mahadsan tahay. Dhibaatada ugu weyn marka noo gabagabay, dhibaatada ugu weyn aad ku qabtaan idinkoo dhulkiinii leh, beerihiinii leh, khayraad cajiib la haysto, wax walba aad ku beera kartaan, dhulkan aad sidaad ogtihiin Soomaali weyn, Soomaalida dhulka ay leedahay beeraheeda wax ka xadidan ma jiraan. Caalamka waxaan arkaynaa meel lagu leeyahay meeshaan cambe oo keliya ka bax, wax kale ma laga bixi karo. Meel lagu leeyahay qaro oo keliya meeshaan lagu beeri karo, wax kale laguma beeri karo. Dad waxaa jiro jamalada ka sameeya beero ayagoo adeegsanayo in ay saxarooyinka qaar ku shubaan, waxyaaba qaar u maraan, kiimikaad qaar adeegsan, bacrimin qaar adeegsan. Laakiin Soomaaliya waxay haysataa dhul khayraad Ilaahay ku manaystay ee awood u leh wax walba lagu beero inuu ka soo baxo. Marka Cabdi Cusmaan, maxaad dhib oo ku qabtaan caqabada idinka, macnaa dhibaatada ugu badan oo ku qabtaan oo aad xoolihiini ka tacba la'dihiin ama aad ka sameyn la'dihiin horumar ama aad dhaqaale ka abuur la'dihiin ama aad dadka kaga faa'iiday la'dihiin, maxaa waay caqabada ugu weyn aad qabtaan oo aad la yaabtiin mararka qaar?
Dhulka waxa waaye meeshii maal la geliyaa maalka imaanaya. Caqabadaha ugu weyn, markuu roobkii aarmo ama waxadii aadmo, gaadiidka waa kala yaaraanaa, shaqada waa badanaysaa, nin tabar yar maba helaayo, makiintu buu ku fali karin beerta idoo dhaa qoyan oo raashin laga helaayo, biyo la'aan, makiina la'aan u baabi'aysaa.
Fiican.
Caqabadaha ugu weyn saas waaye. Ewel iskaashitaankaa jiri, waxaa jiri dad oo maalgelinaayo oo isku fal wax la yidhaha jiro, isku fal. Ninka waa falaa, sisinsaas ku shubaa, galiyaas ku fulaa, hadhow waa la kala goyna, wixii kharashka galarka baxsanaa, wixii kalena laba u dhiganaysiin, wixii dhan hadda lama hayo oo dawlad la'aanta keenta ma la helo. Ewel saasaa la helay. Dhibaatada taal waxa waaye dhulkii oo aarmay iyo dhulkii oo ballaaran.
Waa xilliyadii burburkii ayaa waxaasoo dhan kala dhumiyey, dadku way kala habaabeen.
Kala habaabeen, dad male.
Waxaa naga dhumay maalgashiga qiimaha uu leeyahay. Waxa kaloo naga dhumay wax la yidhaha iskaashi. Iskaashiyaa jiro adduunka, waxa wax lagu qabtaa wax walba adduunka waxaa lagu sameeya iskaashato.
Iskaa wax u qabsaa jiro, waxyaabahaasaa jiro. Intii aan weli aan waa fahmi la'nahay.
Iskaashata la'aantaa keentay.
Waxaan rajaynaynaa inaan wada fahmno iskaashatada. Sidaa hadda sheegto kale, shantuwaal ayaa lagu sameeyaa. Beerahan u malaynaya in aan ku heshiino, maadaama dhulkii adiga aad leedahay, anina aan maalgelintii haysto iyo xooggii, inaan beertaasi ani fasho.
Waa lagu heshiinaa. Beesaa haysataa adiga, Beesaa haysataa, beerna ma haysatid. Ana beeraan haysta oo iisa baagnay mugta.
Okay, marka beertaasaan noo falaya labadeena, wixii ka soo baxana waan kala qaadanayna.
Waa kala qaadanaya, alxamdulilah hadda.
Waqtiga oo nahay awgeed, Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsan tahay, soo dhaweynteeda ku mahadsan tahay. Waxaa lagaa daawanayaa Soya Channel. Run ahaantii waxaan rajaynayaa in aad barnaamijkan aad iyo aad aad u fahanteen muhiimadda uu leeyahay. Annagana kama caajisi doono ilaa aan ka aragno more viewers, inaan aragno in aad daawataan, inaad share garaysaan, in aad dadka la wadaagtaan. Waxa aan wadno waa wax idinkana idin anfacayo, annagana na anfacayo. Keligeena faa'iido nooma ahan.
80%, 90% idinkaa leh.
Barnaamijkan indhaha bulshada waa wax muhiim ah. In aad ogaato dhibaatooyinka ay dadkaaga ku qabaan nolosha waa wax weyn. In aad ogaato faa'iidooyinka waddankaaga uu leeyahay waa wax weyn. In aad ogaato kheyraadka waddankaaga aad wax ka barato waa wax weyn. In aad fahanto ka maqnaashaha waddankaaga aad ka maqan tahay in ay wax badan adiga ku dhimaysan waa wax weyn. In aad fahanto in aad khasaaro ku qabto in aad bulshadaada ogaa weyso noloshoodii arrimahoodana waa wax weyn. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay qofka aanan subscribe u ahayn channelkani in aad subscribe dhahdaan aan idinku wacyigelinaynaa si aad arrimahan ula socotaan. Barnaamijkani horaan idinkugu ballan qaadnay, haddana waan idinku ballan qaadaynaa, waana ka dhiidhi doonaa ballanka aan qaadnay in aan gobollada idil, degmooyinka idil, magaalooyinka idil, tuulooyinka idil, nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin noocyadeeda kala duwan aad la socotaan. Kee baa beeraley ah, kee baa xoogsato ah, kee baa ganacsato ah, kee baa sidiisa kale muruqmaalato ah, kee baa gaari gacanla ah, qofkee baa baadiyaha intuu wax ka keena magaalada wax u iib keeno, sidoo kaleeto kee baa webigii iyo badaha wax ka soo saarto. Intaasba waxaan rajeynaya noloshooda inaad mid mid u ogaa doontaan oo aad wax ka baran doontaan oo aad idinkuna qof walba saacidi kara qofka walaalkiisa ee dhiban ee dhibaatada nolosha haysato in uu saacidaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idiin leenahay comment, like, share iyo subscribe.
Samaa iyo barwaaqyo dhulowdoogu simanyo nimca lagu saleeyo Afrikahan ku suganahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.